Rabaa inaan u tacsiyeeyo Xuseen Yuusuf oo maanta nin Xuseen Yuusuf liira Gubadley lagu dili. Isdiiwaangeli sida doorasho aad ii siiso cod. Marxuumkaas Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu sababsaday oo dembigaas iskale guddiga ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu samaystay ee maanta si gardarro ah ku dilay marxuum Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo muxuu ahaay reerkiisii iyo dadkiisii muxuu ahaay u soo baxay inay ku dilaan isdiiwaangeli, haddii kalena waa ku dilayaan. Jidka Afgooye ka yimaada ee gobolladaas koonfureed ka yimaado isbaaraa la dhigay, kan gobollada dhexa ka yimaadana isbaaraa la dhigay, adoo rakaab ah oo laga yaabaa inaad Beledweyne kasoo safartay 2 habeen 3 habeen jidka aad kusoo jirtay, waddooyinku waa iska qarabiyiin. Markii lagu yidhaha war soo dega isdiiwaangeli horyaa, bal ka warrama, Ilaah baan kuugu dhaariyay xanuunka ay leedahay. Madaxweyne, ummadda ha rafaadsan. NF intaasaa nagu filan, shacabkeennana ku filan. Waxaad istiri oo aada ogaatay dibdaba laguma dooranayo, xoog xoog ma soconaayo. Waxaad adiga shalay diiday kaama yeelayno. Markaad shalayto adiga iyo madaxweyne Sheekh Shariif isgarab taagneedeen ee aad muxuu ahay madaxweyne Farmaajo soo bax aada laheedeen, aniga Farmaajaan la jaray, nabadii nololaanahay, waa in la yaabanahay. Laakiin markii dambe waa garaystay, waxaan ku yidhi sidii la rabo yeel, anaa taladaas u jeeday. Mid ogow, dowlad goboleedyada shantoodaba wuu haystay. Intuu gurigaas gala yiri uu yidhi go'aan soo gaara, nimankaas walaalaheenana waxay raalli ku yihiin hala sameeyo, doorashana saasay ku dhacday. Madaxweyne, berrito 23-ka bisha, 3da bisha waxaan kaa rabnaa inaad tidhaahdo halkaas taga, wixii dalkan lagu maamuli lahaa iyo doorashadii iyo wixii oo dhan soo design gareeya, shaqadan hala qabto. Wax kaloo kuu dhiman ma laha. Waxa keliya ee kuu dhiman waxaa weeye inaan kaa dhacsanno dalkan. Hanagu qasbin inaan kaa dhicino. Adiga oo laba goor madaxweyne soo noqday, brofesor ah, nin waxbarti ah, inaan maanta waddankii aan kaa dhicinayna aan ku dhahno, aday sharaf darro kuu tahay. Magacaaga iyo qalinka aada haysatid wax fiican ku qoro intii yaroo ku heerto 298da habeen oo kuu dhiman. Haddaad hadalkaaga dhegaysato, madaxweynehu wax fiican ku qoro intaas wax un. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha toddobaad, madaxweynaha hadda qadka kusoo jiro aan rabno inuu madaxweyne Xasan Sheekh bedelo, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne, soo dhawoow.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.